Joogne andacalka dhaafne, dalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo.
Waayahay, waa alxamdulilah. Waay waxba dee xeerkan waa xeer weyn, waa xeerar la isu wada keenay. Hadda jeer xeerka kaa horeeyana markuu dee wixii shaqayn waaya ama waa la kala fareegareeyaa oo waa la caddeeyaa ama way waa la bedelaa. Mashkiladaha innaga una hor taagan waxa weeye dalalka qaar codaynta waxay ka dhigaan mandatory, qasab bay kaga dhigaan dadka. Oo iminka adduunka waxa ka dhacda dadku ma codeeyo. Yurub oo dhan 40% wax ka yar baa codeeya. Dadkaasi dad imkaaniyaad u waayey maaha inay codeeyaan, oo laba tallaabaa loo socdaa dee meesha polling station laba tallaabaad u soconaysaa, wax badan markaama foga, hasal lama galo, waad tegaysaa, kaarkaagii baad sidataa, magacaagaa laga eegayaa, dhibaato male. Haddana dadku ma tago, sababtoo ah yani dadkii wax soo jiita oo dimuqraadiyaddii haddii aan la cusboonaysiin dimuqraadiyadda waa xar baa gala, xar ayaa gala. Haddii aan shuruuc cusboonaysiina oo dadku iska dhex arko lagu jirinna, dadku sidaas uga niyad jabaa. Innaga dadku inuu codeeyo wuu doonaya, laakiinse duruuftii ayaa haysa. Dadka magaalooyinku jaanis waxay u leeyihiin intay gurigooda ka quraacdaan oy codeeyaan haddana qadada ka soo gaadhaan, ama intuu qadeeyo uu safka galo uu codeeyo uu salaadii casar ama tii maqribba ka gaadho. Reer miyigu intaa ma haysto, labadii markaa isku xuquuq maaha. Dalalka qaar waxay sameeyaan meelaha caynkaas oo kale ee kala fog een waddooyin jirin, hadda midkaana ku dara waddan ma jirto, reerkii sideedda qof ahaa waxaa ku imanaya dadkii xoogga ahaa, ragga intii xoogeed baa ku imanaysa, dumarka iman maayaan, oo adhigii iyo xoolihii iyo reerkii baa lagaga imanaya. Waana muwaadin xaq u leh inuu codeeyo. Duruufta halkaa ka taagan inay u kala heliso ma aha isagee ka xaafaddiisii ka kalahaya ee intuu quraacdo codaynaya. Dalalka qaar waxay sameeyeen markaa 2 maalmood baa looga dhigaa gobollada noocaasa, 2 maalmood ayaa looga dhigaa, wax diidayaana ma jiro. Waxaynu samaynay iminka kaadhaan qofku laba jeer codayn karay. Haddii laga badanayo in la wada codaynayo dadku noqnoqonayo ma dhacayso. Markaa dadka wixii ka baxsan lixda magaalo ee waaweyn, lixda magaalo ee waaweyn wixii ka baxsan, anigu waxaan soo jeedinayaa in dalalka qaar saa ay yeelaan lagu daydo, lacag badan oo ku baxaysaa ma jirto, 2 maalmood looga dhigo. Reer miyiga dantiisa weeye. Waa innagaan dadku waa isku xuquuq, dee isku xuquuq maanta maaha. Taana saasaan soo jeedinaya.
Dhahaa ku doogsada qalbiguna ka sii dar abbaayoy, qalbiga ka sii daran. Dala iyo hawdo daruuru ku horeen, doogiyo dureemada mulacay daadkii naylu dardhanayaan, badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooweyn, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanoo weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye Saddex qaydi lagu diday. Raggi loogu dawgalay durbaanka u garaaceen, qaar baa door ciyaare.